والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xadiidkii de aynu xalay kuba soo jirnay xadiis iyo duruqdii iyo adigoo riwaayaad kale oo xadiidka mawduuca la midun buu ahaa. Kelima soo noqnoqotay oo fajuistu, kolleyna saddex raawi oo Zuhri kaba warinaya kelimada saddexdooduba dee Zuhri xadiid keliya weeye lagaba wariyey. Marka ugu horeeya ee uu warinayay Cuqayl riwaayadiisa fajuistu bay ahayd sax, laakiin labada dambe waxa weeyaan fajusistu laba so-ood bay ahayd hamzamayeen. Aniguna waxaan filaya saddexdaba hamsun baan wada aqriyey, walow halkan dee si fiican ay u dabdisan tahay, adigu haddana waa sidii gaba dhacday. Bal waxaan leenahay kuwa horena waa isla macnoon, horta wax macnoo isbedelayaa ma jirto. Ju'isa rajulu haddii la yidhaahna waa ruuxii marka uu dee asiibo uun argagax iyo cabsi. Jusa rajulu haddii la yidhahna mid kasta dee majsuus oo kale ismigiisa mafcuul, isaguna waa la macno uun, laakiin waxun baa yar kala duwan labada kelimo oo labada raawiya dambe iyaga laba so-ood weeye. Jusistu ama ka horaa juistu ah, aniguna ma saddexdooda saasa iga wada dhacay. Bal taas tayo mushkilada weyne wixii marka la duubo de haddii in yar carabkaagu baydho wixiina way duuban yihiin un taas ba. Yaxyihii inoogu dambeeyey xadiidka kuba sugnaana kolley marka dambeba Yaxya ibn Abi Kathiir baa kuba sugan xadiidkii inoogu dambeeyey. Yaxya ibn Abi Kathiir in marka horeeyey ayaa sanadkaasun yimi oo Yaxya ahaa ama sanad ku dhow. Yaxyahaasaan idhi Yaxya ibnu Saciid Alansaari weye, lakin waa isaga un, waa Yaxya ibn Abi Kathiirun. Marka waa litanbihun, waayo wixii marka la qonto waa yar duuban yihiin, waa dhibaatadeeday leed. Baab lisraa'i birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam ila asamaawaati wa fardi salawaati. Hada kani baabulisraa'i waa dheelmintii birasuulillaahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay la guuro geliyey ila asamaawaati, waa dee Isra iyo Micraaj israacsan bay ahaayeen. Haddaba ilaa samooyinka oo horta inta Baytulmaqdis la geeyey, haddana halkaa uu samooyinka kaba fuulay oo uu gaadhay meel aan cidbo gaadhin, makhluuqa kala gaadhin, iyo wa fardi salawaati salaadaha iyadana koryeelkeedii laba koryeel me farad yeelkii lasoo farad yeelay habeenkaasun rasuulka Ilaah iyo ummadiisa, taas buu baabkeedii yahay. Kolley axaadiista way noo socon doontaa oo dee cashar iyo laba kolley axaadiista baabkani kuma dhammaanayaan, waanay dee riwaayaadkunbaa ise bedelaya, ziyaadaad bay yeelan doontaa. Haddii riwaayada hore aan ku yar joogjoogsano kuwa dambe kolley way sahlanaan. Caawana kolley insha Allah intan wadi karo ayaan wadi si bal kolley axaadiista kol hadday isku duruq tahay. Xadathana Shaybaan bnu Faruka qala xadathana Xamaad bnu Salamata qala xadathana Haabit ilbunaniyu can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal. Sanadku waa sanad reer wada Basro ah, waana afarba, waa asaaniiddii ugu caalisanayd un sanad intaa ka tira yarba kitaabka inoogumaba sugna. Raggana waa rag aan in badan soo aragnay. Thaabit ulbunanina waa ninkii dadkii ugu laasimta ama dee waaba ninkii asxaabtii Anas aad buu u cibriyay Anasoo 100 buu dhaafay oo dad aada u badan baa laba kulmay dadkii la kulmay ama wax ka warinayay ninkii u mulaasamo badnaa hooyo waxaaba la yidhaha 40-meeye sanadood baanu ka agtegin ama laazimay. Xamaad ibnu Salamana marka la eego xertii iyo dadkii asxaabtii Thaabit waa ninka axaadiistiisa ugu itqaan badan oo isagoona hadda sheekhada kale kolley heerkaas aan gaadhsiisnayn baa ninka ugu itqaan badan buu yahay. Oo xataa markii dambe weynaaday axaadiistani ismay bedelin xifdigii uu isagu xifdisnaayo. Ahbatu nnaasi fi Thaabitin wuxuu noqonayaa Xamaad ibnu Salama. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: utiitu waxaa layla yimi oo lay keenay bilburaaqi, buraaq baa lay keenay. Waa daabadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh habeenka leylat alisraa uu fuulay, waana magaceedii halkan oo dee taas bay ahayd. Wasfigeedna waa kan inoo dambeeya haddii ala yidhaha xadiidka inoogu soo socda. Culimada qaar baa lafdigan dee buraaq yidhi, waxaa loo yidhiba waa ishtiqaaqiisu waa min albarqi oo de waa kan socodkiisa aan arki doono su dee masaafaad aada u dheer laxadaad ugu goynayey.
Bal masalan markaas taasoo waa hilaaci oo lisurcatii baa buraaq loo yidhi, waa barhkood say yidhaaheen. Kuwaa yidhi waa dee saafinimadii midabkiisu saafi ahaa uu dhalaalayay, taas baaba buraaq looba yidhi. In bal waxyaalo kalena wa yidhah inaanu mushtaq ba ahayn ba ka soo qaadna oo aan idhaahno waa dee daabada magaceedii unin. Wa huwa buraaqu haddaba daabatun daaba weeye, abyadu cad, oo dee lafdigii buraaq ahaan baa wasfiga uba laabmay, oo imika dee lafdiga daaba haddii sifadiisan baydaa Ubay ahaan lahayd in la yidhaaho dee lafdiga la ta'niisiyo ee tan buu uba laabmay, oo dawiilu dheer, kaasoo fowqa alximaari dameerka korkiisa ahaaday, wa duuna albaqli baqashana duunkeeda adoo ujeedadu daabadan buraaqa lagu magacaabayay rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh habeenkaa loo keenay. Horta caddaan bay ahayd, waa mid kolleyna waanay dheerayd oo dee waaba tan xagga dameerka way ka yar dheerayd ama way ka yar roonayd, baqashana in yar bay ka waabsanayd, baqalkana in yar buu kaba waabsanayd. Waana daabadaa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh loo keenay. Marka wuxuu uhi yadacu waana dhigayay xaafirahu qoobkiisa cinda muntaha darfihi. Darfigu waa nadarkii iyo araggiiba weeye, waa darfigiisa iyo nadarkiisa ama basarkiisa halkuu ku intihoodo halkaas baa waxa weeyaan uu qoobkiisa dhigayay. Macnaa waxa weye de waa arrin khaariq ah oo inta ishiisu ay wax ka aragto ayay tallaabadiisuna gaadhaysay weeye. Inta ishiisu halkaa ishiisu ay kuba dhacday ilaa halkaa ayaa lugtana uu dhigayayba ama qoobkiisa uu dhigayayba, taas bay ahayd oo dee saasuu masaafaadka aada u dheer zaman yar oo kooban uu ku gooyeyba oo ama uu ku dhaafay. Imaamkuna halkan raximah llahu tacaala isagoo kitaab kale oo taxriir la yidhaaho sharaxyadii kitaabka ugaba horreeya kaba soo naqlinaya ayaa wuxuu yihi waxa uu markaa yidhi waa daabo ambiyadii horeba ay fuuli jireen. Markaasa Sheekh kale oo adigu laba kitaab buu taa kaba soo naqliyey. Markaas baa imaamku wuxuu yihi waa Nawawi hadallada ay labadaa Sheekh yidhaaheen oo ambiyadu inay dhammaan wadaagsato ay dhammaan ambiyadu fuuli jireeni yaxtaaju ilaa naqlin saxiix. Waayo dee wax kasta saasun lama dee sidaasaa la yidhi un laguma aqbali karo, laguma qaadan karo. Naqli saxiix oo la helo oo inay fuuli jireena taasay u baahan tahay. Intaasuu kuba dhaafo, ujeedado naqli saxiixa ma hayno. Bal waxaa naqli noqon kara sheekhu sidaasuu yihi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waradiya can xadiid kolley Tirmidi iyo kuba sugan ayaa markii daabada wuxuu kuba yimi markii daabadan ama buraaqii la keen rasuulka ilaahayna ay ahayd inuu fuulo ayaa u xasili waayey, dhaqdhaqaaqay oo markaas baa uu malagii kuba yidhi ama Jibriil waxa weeye macnaa kumuu fuulin cid ilaahay agtiisa kaga karaamo badan de waa de Maxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaas ayuu degay oo markaas bal xadiidku markaa kolley waxaan kaba qaadan karnaa in dee in ay jirtay oo dee buraaqaas uuba taa ahaaba oo ambiyi horena ay fuuleen ba xadiidkaaba laftigiisu oo waxaa la arko aimadaasi waxay soo naqliyeen mustanad iyo wax bal laga dhaqaaqi kara ama asal u noqon kara. Arrin kalena way jirtaayo kolley de waxaan aragnaa ama ra-iislayaasha ha noqoto ama waxyaalo uguna garaadaysanay uun wax dee buraaq lagu magacaabay oo baalalaho oo weji dumar laho bal matalan waxyaalo taasoo ay yidhaaheen waa buraaqi oo kale. Kolley aad iyo goor dadku waxyaalubay waxyaalaha aan asal aynu maqalee dadku ku sheekaysan inta badan wuxunba ay de waa lagu yidhi uun wuxun bay kaba maqleeneen. Bal Ibnu Sacad baa isagoo waaqidi oo dee halkana xujo ma noqonayo ee ayuu si wuxuu janaaxya lahaa ka soo naqliyey. Saclabi baa isaguna sana daciifa walow aanay dee dumar ahaan odhan khad ama dhaban insaanna waa lahaa. Marka la eego oo taasoo kale qawaa'im waxa weeye deegeel oo kale qawaa'imtiisuu lahaaba. Marka la eego adlaafta ama waa raafafka iyo dabadoo kalena lo dabadii buu lahaa. Halkana dee waxyaalo bal matalan dee curfi faras ama dhowr farasna waa lahaa, laakin de waa aad buu u daciif yahayo waana waxay halka ay ka dhaqaaqeen kuwa waxa ku taswiiray waa meelahay ka dhaqaaqeen, laakiin wax aada u daciifo weeyo iyadna aan imaka halkan ictimaad lahayne. Dee bal daabada cad aada u socodka badan Intii xaddeediina uu rasuulka Ilaahay fowqa alximaar waduna albaql, waa intaa intan kaba ognahay. Xagga kalena xadiidkaa Tirmidi waaba yimi oo dee Tirmidi kitaabkiisa kuba sugan. Qaala markaa wuxuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: farakibtuhu, waan fuulay, waa buraaqi, xataa ataytu bayt almaqdisi, ilaa aan imi oon soo gaadhay Baytulmaqdis. Kolley axaadiisana riwaayaad dhowraan arki doonaa, dee waana iska jiraan kutub kala duwan oo culimo kala duwan wax dee ka sugan iyo waxaan ka sugnaynba loo tiiriyo oo ay kutub limicraaj kaba magacaabeen, micraaju fulan iyo micraaju fulan, oo akhbaar aada u badan iyo ay kuba sugan tahay. Kolley meelaha marka la eego dee nin naaqidi intuu leeyaho xaafid ah, riwaayaadkana kala qaadqaadi oo bal wixii dee khalal iyo uu ku sugan yahay sheegi, laakiin inta uu makansan karay dee ururiyey oo kale, walow dee kitaabkiisan Albidaayana saa uu yeelay, laakiin tafsiirkiisa Suurat Lisraa bilowgeeda safaxaad waxoogaaya ayay riwaayaadkaas iyo tatabuceed iyo wax qaato. Bal ruuxii dee bal matalan doonaya inuu riwaayaadkii urursan wax sugan iyo waxaan sugnayn uu meel kuba arko, kolley Ibnu Kathiir aad buu muhim u yahay baan leeyahay halkan oo kale. Laakiin arrin baa jirta, dee berye qaarkoodna maktabadan waa ooli jiray ku taala Kartekaad oo Micraaj Ibnu Cabaas kitaab yaroo lagu magacaabay Ibnu Cabaas micraajkii, wax beenana weeye. Ibnu Cabaas waktigaa ta'liif iyo maba lahayn oo kutub lamaba qorin, waxyaala dee kolley bacd almustashriqiin iyo kuwaasna madbaceeyaba marka la eego wax akhbaarta dee kolkol kharaa'ibta ah ama kolkol waaqaca kaba dheer iyo aan sugnayn ee uu kulansaday daraaddeed had iyo goor waxyaalahay urursan jireen be. Bal kaa dee Micraaj Ibnu Cabaas lagu magacaabaya beryana waa ooli jirayba. Waxaan leenahay asal ma laha, waa waxaan jirin. Ibnu Cabaasna maha kitaabkii. Waxaan leeyahay dee riwaayaad badan, bal dee kutubtan xadiidka waa kan, laakiin waxaan taa u leeyahay Ibnu Kathiir idinku ishaaraya dee kutub axaadiis oo kala duwan iyo kutubta siirad iyo akhbaar kala duwan oo soo aroortay, oo in badan oo kutubta kamidi aanay fi mutanaawili aydina aanay ahayn, wax imaka gacmeheena kuba sugan aanay ahayn, bal kuwan saxiixa iyo sunantiiyo markaan dhaafno ayuu riwaayaadkooda isagoo dee weliba kalaamkiisiina markaas uu laba socdo iyo taasi. Bal waxaan leeyahay waa dee muhim, riwaayaad fara badan waa halkaa wax lagu ogaan karo. Innagana kolley dhowr riwaaya ama axaadiis waa inoo soo socdaan, waxaan caawa gaadhin iyo kuwa inaan insha Allah casharada dambe haddii la idhaha ku arki doonaba. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahi: farakibtu, imanka mudakar ahaantu lafdigan buraaqba weeye, waan fulay buraaqi, xataa ataytu Bayt almaqdisi, ilaa aan Bayt lmaqdis aan soo gaadhay. Kolleyna laba luqo oo shahiira jirto, Bayt lmaqdis iyo Bayt lmuqadas, labaduba waa laba riwaayo oo mashhuur ah. Almuqadasna waa ism mafcuula, waa almudahar buu yahay. Almaqdisna dee waa ama darfi mimi oo makaani ah, oo waa makaankii dahaarada loo nisbeeyey ama dahirnaa beytkiisii baa la odhan, oo dee waa meel ambiyada waa waxa weeyaan halkii maqarkooda ahayd, ilaah lagu caabudi jiray, asnaam iyo waxyaalahaasna aan lagu caabudinba. Ama waxa weeyaan master ahaan haddii dee ilallahi marjicukum oo kale, almarjic oo dee macnaa waa dahaarada beytkeedii aan idhaahnaba. Xataa ataytu Bayt almaqdisi, ilaa Bayt lmaqdis soo gaadhoon imi weeye. Dee kolleyna waqti yar buu kusoo gaadho, waa taas. Bazariyaba waxaa iyadna kitaabkiisa kuba sugan oo lasoo naqliyey, dee ama riwaaye ahaan soo aroortaan leeyahay, dee masaafada waa marayay, waa duulayay lama odhano, waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu tallaabsanayo, laakiin tallaabadiisu ay gaadhaysay halka ishiisu inta aragtiisu gaadho, taas baa kuba sugan. Bal marka waxyaalaha kutubta kusoo arooray barhkood waxaa kaba mid ah marka uu buur fuulayo oo kale, dee buur ay tahay inay ma duulayo, waa socdaa, waxa weeyaan inay lugihiisu, taasna xadiidku dee imaka waa xadiid aan leenahay, dee kutubta xadiidka barhkood buu kusoo arooray, laakiin aan leenahay dee imaka taas maaha xadiid aan leeya waa sugan yahay maahe, inay lugihiisu dhaadheeraanayaan, ujeedadu si dhabarkiisu mustawihii uu ahaa aanu marna u foorarsan, marna dee aanu ama xaggan ugu foorarsan ama aanu sare intuu taagma xagga dambe qaarka dambe aanay foorarsan. Marka ay dhaadhac noqotona dee in jeenyihiisu dheeraanayeen, ujeedadu mustawaha dhabarkiisu ee rasuulka Ilaahay fuushan yahay uu sinaanayo un had iyo goorba. Dee Ilah baana xaqiiqada oge, laakiin waa taa karaamada ah ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh loo karaameeyey. Culamada qaar baa waxay dhahan dee xikmadda halkan dayaraan laguma magacaabin, asayr iyo socod baa lagu magacaabayba.
Taasna waxay keenaysaa haddii bal masaafadiiba dee waana waktigeena baabay dhacday, waa say lahayd masaafadiiba cid dee Ilaahay intuu ku karaameeye uu masaafadii aad ugu soo koobo, masaafo dheerayn wakti yar laguma gaadho, in magacii safar jirayo oo axkaamtii safarna kolley uu yeelanayo, axkaamtii safar ee gaabinta de waatan imakaba diyaaradu dee waatan oo waktiyo kooban bay masaafo dheer ku gooyaan, saacada ayaa dhul dheer laguma tagaa. Ruuxii haddana waa musaafirun, axkaamtii safar waa leeyahay, qasrigii iyo iftaarkii iyo ruksadii safar lahaa. Ruuxii musaafir ma tahay lama odhanayo, iyadoo bal arrintan dee dhacaysa waa hataa xikmo ay culimo hore ay barhkood ay halkan yidhaaheen oo kale, oo dee aan bal matalan iyadoo baab karaamaba ahayn laakiin dee shaygan balkaas ay noqonayso. Xataa ataytu Bayt almaqdis ilaan imi, bal Ibnu Hishaam iyo ama dee kole siiradii iyo dariiqiisii waxyaalaha ku ararkayno, taasna waa dee kutub siira waa inooguma sugantahay ama riwaayaadka qaarkood. Qaala wuxu uhi: farabadtu, waan xidhay buraaqi, bilxalqati, xalqadii baan ku xidhay, alatii xalqadaasoo yarbidu ay xidhayeen oo biha bihi waa mawkaanka ama mawdicaas alambiyaa ambiyadu dawaabtooda iyo waxyaalahay fuushayin ay kuba xidhayeen. Oo macnaa markii uu Baytulmaqdis soo gaadhay buraaqi uu ka dhaadhacay. Xalqa kale luqadan dee badan ee fasiixi ee mashhuurkii waa laamta in la reebo, alxalqa la yidhaah, ama ha noqoto xalqadan dee dadka markaa xalqadan dee sidaa loo soo wareegso, waa shay kastoo mustadira xalqa la yidhaah, oo de waxa weya wax kastoo mustadira xalqa la yidhah, xalqadani ay kaba mid tahay. Haddaba laakiin luqada dee fasiixii waa laamta in la reebo xalqa la yidhaaho, bal taas weeye. Haddii taas jamiceeduna xalaq iyo xilaq labadaba waa ku yimaadaa. Haddii xalaqatu la yidhaahna waa luqa aimada luqadu soo naqliyeen oo kaloo jirta xalaqatun oo laamta la fadxiyo iyada, bal markaa xalaqaat iyo dee xalaq labadaas waa laftigeeda iyadna jamiceedu uu noqon. Marka waxa weeyaan waa meel adigu ku sugnayd un kolley kedinka agihiisa, oo markaa ay ambiyadii hore ay yimaadaanba ay kuba xidhan jireen dawaabtoodan ay fuushan yihiin ay ku xidhi jireen, halkii ayaan kuba xidhay buu ihi. Lafdiga rabadtuhuna dee imika waa inoo socdaayo, waaba tii in lafdigii tadkiirkii hore aan wadanaynaa, lafdigii daabada markaan iskaba dayno, laakiin in halkan dambe yarbidu bihidan dee daahirku wuxuu ahaa xalqa waa mu'anase, biha in la yidhaaho ayuu ahaa, xalqada mu'anasatan inay daabadii uma laabmayse, xalqadii bay uba laabmaysaa. Dee tanna waxay dhahaan waa macno ahaan baan ugu celinaynaa, oo dee ama bimacna shay ama bimacna almakaan oo kale ayaan ugu celinaynaa damiirkii ambiyadu ay kuba xidhan jireen. Ama lafdiga ficilka yarbidu iyo tarbidu koladu dee jamcu kol haddii aanu ka mudakarkee saalim ka ahayn jamcyadan kale yahay, xataa laftigiisa daahir ahaan ta'niiskuna waa badaya su laa kulu jamcin mu'anasu. Marka halkan yarbidu iyo tarbidu labada wajbo iska caadiya. Qaala wuxuu yihi rasuulki ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: uma dakaltu lmasjida, masaajidkii baan galay, masaajidkii fasallaytu fiihi ragcatayni, laba ragcadood baan ku tukado masaajidkiibaa dee waaba taxiyadii masjidka, laba ragcadood baan ku tukaday taas buu yihi. Kolleyna waxaa inooba soo aroortay rasuulka Ilaahay ambiyadii inta loo soo ururiyay ama dee inooba sugan inuu tukiyey. Tukintiisaasi ma waxay ahayd bacda cawdatihi, samooyinka intii uu kaba soo noqday, ina qarad baa loo wado ah samooyinkii in la fuushiyo, dee hadiyadan weyne salaadii iyo dee waxyigaa kale uu laba kulmiyo hadalkii Ilaahay mubaashara ahaan ama bilaa waasida uu kuba maqliyo, umuuraha karaamada weyn baa uga socote. Marka horta hawshaa soo dhamaystay loo soo dhameeyey buu dadka ambiyada loo soo ururiyo uu tukiyey, mise intaanu tegin oo kale. Bal insha Allah casharkan wixii ka dambeeyaan taa yar eegi doonaa ambiyada araggeediiyo markuu inoo yimaado, iyadoo laba imaam oo aimada diinta kamida waa dee xufaadii ummadana kaba mid ah, waa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar, dee midkoodna uu yidhaah waa bacda cawdatihi, midna uu yidhah waa qabla matalan curuuji ila asamaa. Bal markaasaan aqwaashoodna insha Allahu tacala soo noqon doona, laakiin casharka caawa maaha. Bal halkan laba ragcadood baan ku tukaday. Uma kharajtu, waan baxay oo fajaa'anii Jibriilu calayhi الsalaam, Jibriil baa wuxuu ila yimi biinaain weel min khamrin khamro ah iyo wa inaain weel min labanin caana ayuu iila yimi. Faاkhtartu labana. Kole riwaaya inoo dambaysa, casharka caawa maayo, waxaa ka dambeeya waayo riwaayad baa inoo soo socda haddii ala yidhaha casharku iska yar dheeraan doon, me casharadu dee waa inala socon doonaanba. Waxaa halkana ikhtisaar baa kuba sugane, markii loola yimi ayaa la dooransiiyey oo la yihi dooro adugu ka doonto qaado weeye, ikhtar ayahumaa shita.
Waa kii aad doonta, waa la dooransiiyey. Rasuulku markaa muxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fakhtartu labana, caanihii ayaan doortay. Faqaala Jibriilu sala allahu calayhi wasalam: ikhtarta alfidrata, islaamnimadkii ama istiqaamadii ama calaamadii islaamnimo ayaa dooratay buuri. Oo fitrada waxyaalahay kuma fasireen waxaa ka mid ah alislaam ama alistiqaama. Macnuhuna waxa wey calaamadii islaamnimo, calaamadii istiqaamnimo. Dee caanuhuna waa shayga dayibka ee xalaasha, wax mafsado oo aanay jirinba. Bal matalan bal dee ilmaha yar iyo marka uu dhasho waxa ugu horreeya macaadiisa gaadhaba qaaliban ah taasba weeye. Dee markaa saaiqa in khamradna waa tan mafsado iyo xumaan kaba ratimaysa, xataa waqtigii la xarimayba yaan laba gaadhin be, laakiin waa shaygaa dee aan caaqibadiisa aanay ma'muun ahayn fasaadkeeda, oo xataa intaan laba xariminba, bal jaahiliyadii dadkii cuqaasha ah ama cuqaladaa barhkood iska xarimay baaba jiray fasaadka iyo xumaanta ay kuba arkaynayeen, ay ku ogaayeen daraaddeed. Bal markaa haddaba tan baa Ilaahay waafajiyey oo markaa calaamadii islaamnimo ama calaamadii toosnaanta ayaa dooratay. Dee fitra waxaa kaloo la yidhaha alkhilqa oo kale, ama abuurka taas fadir asamaawaati waalardi oo kale, ama abuurka bilowgiisa oo kale, iyo taas waaba la yidhaha. Haddaba waxaa dooratay calaamadii islaamnimo. Uma caraja bina, wuxuu nala fuulay malagii. Dee kolley damiirka halkana caraja bina nusqooyinka qaarkood ee inoo dambeeya ama riwaayad waabay dhacday alfaadaha inoo dambeeya ee imaka kama dhigayn in rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Jibriil cid kale ay wehelinaysay. Waa maqaam weyn, waa maqaam sharafeed iyo maqaam fakri, waa maqaam keenaya taxaduth binicmat illahi tacaala, oo dee xaggan naada iyo u munaasibo. Dee had iyo goor naaduna maha un had iyo goor inay jamac tilmaanto, waa tan ruux dee keligii ah oo taa ay kaba cabiraan almucadimu nafsa ba uu markaa adeegsan kara ama isticmaali kare. Uma caraja bina ila asamaa fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa wuxuu dalbay sintiyataada waa tii dalabkaayda in la furo, oo macnaa khaasinkii samadaas, samooyinkaasna waa kan oo albaabaha bay lahaayeen ama ay leeyihiinba de masalan. Haddaba samadiibuu wuxuu dalbay in laga furo markii uu kadinkii yimi. Faqiila waxaa la yidhi: man anta, yaa tahay, kuma tahay baa lagu yihi. Qaala wuxuu uhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Halkan Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay waxaa inooguba sugan adabtu say tahay ruuxii marka uu aqal yimaado ama albaabku garaacayo taaba uu ku idan dalbo, haddii marka lagu yidhaaho yaa tahay, inuu magaciisa sheego onu odhan aniga, aniga aanu odhane magaciisa uu sheego. Waayo gees wuxuu yihi nahyi baa kuba yimi. Kolley nahyigana wuxuu ishaaraya iyadoo Jaabir ibnu Cabdillahi rasuulka Ilaahi u yimi uu saasoo kale albaabkii garaacay, oo markii uu weydiiyey yihi ana, uu rasuulkii Ilaahay ku celceliyey ana ana, kaanahu karihaha, xadiidkay kuba sugnayd si wuxuu diiday oo kale nahyigu tilmaamaya kaa weeye. Dee gees kalena ruuxu markan uu leeyahay waa kuma, inuu ruuxii gartuu doonaya, waa aniga tacriif ma hade, oo aniga tacriif kuma xasilayo iyo wixii qaradkii lalahaa kuma xasilayo. Haddaba bal de waana tan. Markaasaa muxuu yihi? Qiila waxaa la yidhi, khaasinkii baa odhanaya: waman macaka, yaa macaaga? Dee adugu malaa dareen baa jiray, macaaga ah yaa kula socda? Qaala wuxu uhi: Muxamedun, ay macii Muxamedun, waxa macayga oo ila socda Muxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qiila waxaa la yidhi, macnaha waxaa odhanaya khaasinkii samada ama ciddii halkaa dee malagii: waqad bucitha ilayhi, aw waqad bucitha ilayhi, miyaa la diray oo isaga xaggii? Halkan waa say doortaan raajax yeelaan, barhkoodna aanay macno kaleba ishaarin. Waxay leeyihin dee mudda kaba dambeysay isrihii waqtigan bicsadii rasuulka, muddadaasna waa muddo malaa'igtu oo guud ahaan ay dee kaba war heli karto. Bacsiga halkan uu sheegaya waa diritaan xagga sucuud ila asamaa, oo samooyinka inuu soo fuulo, taas miyaa loo diray oo ujeedadu idanka iyo bacsigaasi ma jira? Bal taasba weeyaan oo wuxuu leeyahay asl bictha warisaala ma aha taasi, muddada intaa leeg may qarsoonteene. Macnuhu waxa weeyaanuun oo imaka halkan in dee wuxuu u jeedaa uun miyaa loo soo diray xagga samooyinka fuulitaankooda, ama bucitha ilayhi lilisraa'i wa sucuudi samaawaat, walow dee bacdigood taa kalena ay ishaaraan way. Xagga marka la eego dee alisraana goormuu ahayo waqtiguu dhacay, horta waa bacda nubuwa, waabatan rasuulka ilaah intii dee la soo diray dabadeed ee laakiin xagga marka la eego sanaduu ahaa iyo bisha uu ahaa iyo maalintii uu bishaa ka intuba iyada khilaaf weyn baa ee iskaba jira. Barhkood baaba leh Waa dhowr iyo toban bilood un bicsadii dabadeed ayuu ahaa oo wakti hore u ahaa. Kuwa qaarkood dee waa 5 sanadood, 10 sanadood, xataa qabla alhijra sanad bisha Rabiic Lawal, Rajab iyo umuuro waa la yidhi. Umuurahan dee shuhroobe 27-ka Rajab in waxa weeyaan ay tahay habeenkii micraajkii oo kalena waa shuhro uun, waa aqwaasha mid kamida uun, bal aqwaasha kalena wuxuu kaga raajaxsan yahay maba jirto. Waxaa la jasmin karaa asal ahaan sanadii hadday tahay iyo bishii hadday tahay iyo bal matalan yoomkii, taasi asal ahaan maba jirto. Saa daraaddeed aqwaasha culimada way badan tahay, laakiin de waxaan haynaa waa risaaladii dabadeed, waana habeenkaas samooyinka rasuulka Ilaahay Baytulmaqdista la geeyey, salaadiina lagu soo farad yeelay. Kollay in badanna waxay u badantun dee bicsadii horte maya hijradii horteed inuu ahaa, ama 3 sanadood ha ka horreysiiyeen ama sanadii waxoogaa kaba horreysiiyeen markuu daif kaba lama. In badan culimada ka mid ah qowlkoodu taayahay. Markaasa waqad bucisa ilayh qaala, markaa Jibriil wuxu uhi qad bucisa ilayh, fafutixa lana, albaabkii baana laga furay. Faidaa waaba ana anigi oo biaadama, idaad waa tii fujaa'iyada ahayd oo wuxun baaba igu soo kediyey weeye la kulan aan la kulmay ama aan arkay Nebi Aadam. Faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey oo dee rasuulkii Ilaahay ayuu soo dhoweeyey. Muxuu yihi ba dee marxaban bilnabiyi saalixi walibni saalix, sa inoo dambaysa. Ibni ahaan waa inankiisii waa ku soo tarxiibiyey, dee nebi ahaanna waa ku soo tarxiibiyey. Tarxiibkuna macnaa waxa weeyaan raxabahu, macnaa waa dee waa tarxiibkuno raxabahu yuraxibuhu tarxiiban, waa marka uu yidhi saadafta makana ruxban iyo waa isagoo soo dhaweyn weeye, iyo dee marxaban tan laba isticmaalo oo ay kuba fasiraan dee waa meel waasicaa timi ood la soo kulantay. Faraxaba bi wadacaa lii bikhayrin, khayrna waa iigu duceeye. Uma caraja bina malagi, haddana wuxuu nala fuulay ila asamaai athaaniyati, samadii labaad. Faاstaftaxa Jibriilu calayhi الsalaamu faqiila man anta? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka? Waa alfaadii baa inoo soo noqnoqon, markaa laqbadii kuma laamaye. Qaala Muxamadu. Qiila waqad bucisa ilayhi, waana halkii hore oo kale uun, macnahana istifhaam weeye, awaqad bucisa ilayhi wey macnuhu miyaa dee sucuudkii iyo samooyinka inuu soo furiya siritaa miyaa loo soo dirayba? Qaala qad bucisa ilayhi fafutixa lana faida ana wuxun baaban arkay oo dee aan isagii kula kulmay halkaa ibnay lkhaalati, waa habaryarta labadeedii inan, waa labadii habarwadaaga ahaa, laba hooyo oo dee markaa qaraaba ama walaaliseen daahirka ay kala dhaleen, taas baaba laba kulmo. Maxay ah? Ciise bni Maryama wa Yaxya bni Zakariya, oo samadii koowaad Nebi Aadam buu kulaba kulmay, samadii labaadna Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye ayaa markaas waxa weeyaan oo ibnaha khaalo ahaa ayaa uu kula kulmay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyaguna way soo dhaweeyeen. Halkana wuxuu sheekhu inoo soo naqlinaya ama sharaxa kuba sugan Ibnu Sikiit imaam la yidhaha, isagoo ka soo naqlin kitaab luqu leeyaho kale, kitaabkana waa madbuuc Islaax lmantiq oo Nawawina waa rag kutubtii de uu diraasa xataa riwaay ahaan maya dee dersi ahaan uu qaatayba, ayaa wuxuu ka soo naqlinayaa in xagga luqada la yidhah waa luqada carbeedun huma bna camin, labadii dee laba walaalo ah ay kala dhaleen, waa kuwa inaguba ilma adeer aan idhaahno ibna camin luqada waa la yidhaah, laakiin lama yidhaaho buu leeyahay iyagu luqada carbeed ibna khalin oo waa in abti oo kale, ama ibna khalin lama yidhaha, labadii saas oo kale o dee malaa dee midkoodka kale abtigii dhalay. Waxaa kaloo la yidhaha buu leeyahay san inoo taala ibna khaalatin waa la yidhaha, laakiin luqada lama yidhaaha buu leeyahay ibna camatin, waa ilmo ido oo kale inagoo taama nidhaahno ibna camatina luqadii lama yidhaha. Bal waa taas weye, waa arrin faa'iido xagga luqadu inoo soo naqlinayo sheekho. Wayaxya bni Zakariya salawaat ullaahi calayhima faraxaba, way tarxiibiyeen rasuulka Ilaahay soo dhoweeyeen, wadacawa lii bikhayri, khayrna way igu duceeyeen. Uma caraja bi, eg waa tii aan binaada lahayn waatan waa ila fuulayo ila asamaai athalithati fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka? Qaala Muxamadu sala allahu alayhi wasalam. Qiila waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayhi. Fafutixa lana faidaa waaba ana anigoo biyuusufa, Yuusuf laba kulmaya, calayhi wacalaa nabiyina afdal alsalaati wasalaam. Markaas idaadii hore kaba bedeltan, bedel ijtimaal ba ha iska noqotee, idaa waaba wuxuu baaba igu soo kadiyey oon laba kulmay huwa isagu Nebi Yuusuf qad ucdiya in la siiyey shadra alxusni, waa quruxda iyo xusniga qeybka nuskii la siiyey. Shadri waa nuski oo Nebi Yuusuf Ilaah baa qurux u dhameeyey. Haddaba wuxuu baaban arkay Nebi Yuusuf in la siiyey shadra alxusni, oo waxa weeyaan waa nisfa alxusni, oo waa xusnigaa dadka laba siiyey kala barhkii in isaga la siiyey, intii kalena dad kale laba siiyey.
Marka taasi waxay dee kolley daahirka xadiiskuna waa inuu dee dhammaanba iyadoon la kala qaadin inuu shadr alxusni isaga la siiyey. Xadiis Tirmid wariyey baa wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay muu soo dirin nebi ilaa xasana alwajhi xasana sawt, in wejigiisuu yahay mid qurux badan, sawtkiisuna sawt macaan uu yahay oo xasana sawt uu yahay weye. Markaasaa rasuulka Ilaahay isagoo isaga sheegaya uu yihi saaxibkiina ama taas ama dee nebigiina wuxuu ahaaba de waa axsanahum wajhan wa axsanahum sawtan, kii xagga weji ahaan uguba qurux badnaa, xagga sawd ahaanna uguba fiicnaa, sawdkiisa ugu macaanaa ayuu ahaa. Xadiidkaas bal waa soo arooray. Taasi waxay keentay culimada qaarkood sida Ibnulmunayir iyo inay kuba fasiraan waxa weeye in arrinku yahay idaa huwa qad ucdiya shatra alxusni aladi ucdiyahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay xusnigii la siiye dhammaan kala barhkii in laba siiyey. Oo dee bal dee gees kalena waxaan odhan karnaa kolley kutubulusulna waa dee masale, laakiin ay dee u soo dhigtaan kolley khilaaf ahaana uba soo dhigtaan ruuxa hadlaya ama mutakalimku hal yadkhulu fii cumuumi kalaamih, ma gelaya kalaamkiisa hadal caamu kuba hadlay. Yuusuf oo kale dad isagaaba uu qurux badnaa ka soo qaad inuu hadalku noqday, kan hadlaya isagu dadka miyuu ka mid yaho cumuumka kalaamkiisa ma gelaya mise ma gelaya? Ona masale usuula kolley taasoo barhkood ay yidhahaan cumuumu kalaamihi ma gelayo. Bal waxa weeye adigu dee taasuu lahaa miisadaas baa Nebi Yuusuf lahaa. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin uma caraja bina ila asamaai araabica, haddana samadii afraad buu nala fuulay. Faاstaftaxa Jibriilu calayhi الsalaamu, qiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka? Qaala Muxamadu. Qaala waqad bucisa ilayhi? Qaala qad bucisa ilayhi. Fafutixa lana faidaa waaba ana anigii oo biIdriisa, Idriis la kulmaya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Idriisba ayuun baaban la kulmay, halkaa kula arkay oon kulaba kulmay. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, waa i tarxiibiyey, waxaanu iigu duceeyey khayr, khayr buu iigu duceeyey. O ujeedadu isaguna marxaban sa inoo dambaysa bilibni saalix meye bilakhi saalix wanabiyi saalix buu ihi, waayo Nebi Aadam isagu wuxu uhi marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, riwaayada inoo dambaysa. Qolooyinka ka Nebi Ibraahimna sidaasuu yihi, lakiin intooda kale waxay lahaayeenba marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix ba ama binabiyi saalix walakhi saalix, taas bay lahaayeen oo sidan buu ku soo tarxiibiyey, ku soo dhaweeyey. Waa bal matalan dee saa fiican baanay dhammaantood u soo wada dhaweeyeen. Bal kolley riwaayada dambe ayaan eegi doonaa in dee kolley nasaabiinta oo kutubtan ama nasabka bal tafaasiirta iyo waxyaalo badan markay Idriis kaba warramayaan magaciisa ay dhahaanba de waa Ukhnuuq iyo waxyaalahay kuba sheegaan ayaa maxay dhahaan jaddu Abi Nuux, waa Nebi Nuux aabihii ayuu awowgii ahaa. Dee waanay tiriyaan oo laba de magacyadaasi magacyadaa loogu dhawaaqaaba ay adag tahay, isaga Ukhnuuq ka afraad unbay kaba dhiga, adigu dee waa ka saddexaad, marka aabihii awowgii ka afraad buu noqon. Bal taas insha Allahu tacaala markaa dambe ayaa dee xadiidkan mawaafaqsan yahay miyaa xadiidkani kaba hor imanaya marka dambe riwaayada kala gaadhno ayaan arki doonaa. Qaala Allahu caza wajal, Ilah baa wuxu uhi warafacnaahu makanan caliya, waa sida suuratu Maryam inooguma sugan. Ilahay wuxu uhi meel sare ayaan u kor yeelay, dee halkaas waa kaa samada afraad jooga, waa meel aada iyo aada u sareysa oo bal masalan Ilaahay gaadhsiiyey taaba weeye. Kolleyna kutubu tafsiir iyo waxyaalo dee akhbaaro fara badan oo waxaynu markaa halkan kol haddaan naqli haabita aynaan hayn oo marfuuca, akhbaartaasna qaybo dhami ama israa'iiliyada isagaba badan tahay, waxaan dee imaka halkan ictimaadsan karna aanay jirin. Macnaha makaankan Ilaahay sheegay sare loo kor yeelay iyo waxyaalo, macnaa de haddaan akhbaarta qaarkood tilmaamo, dee kutubu tafsiirna waa kuma sugan, aa ku arki kartaan, iska daa dee kutubta taariikhda iyo waxyaalaha qaarkood inay kaba dhigaan de isagoo nool halkaas in la geeyey, amase waxa weeyaan oo halkaa uu gaadhay, halkaasna nafta lagagaba qaaday oo kale. Bal Ibnu Jariir ba wuxuu wariyaa iyadoo sanadku marka la eego sanadka raggaasi rag wada siqaada ay yihiinba, bal ragga qaarkood raggaan dee kitaabkan ku wada hayna ay yihiin iyo mooyaane Ibnu Cabaas, laakiin de ugu dambeyn ba ah Ibnu Cabaas inuu Kacb Alaxbaar weydiiyey tan oo kale. Marka khabarka wuxuu noqonaya khabar israaliyaad, sanadkuna ragga waa siqaad oo kale, in bal dee isagu camalkiisu aad iyo aada u badnaayo oo kale, oo markii dambe adigu malag dee khabarkaan soo yarkoobayaa qaaday oo markuu samooyinka Afraad ah halkaa marayo oo kale malagii mowdoo soo dhaadhacaya uu laba kulmay oo uu weydiiyey Idriis iyo markaas isagina uu yihiba waaba qariibsaday oo waxaa la yidhi imaka samada afraad kaga qaad, isagoo dhulkii joogana soo halkan u iman oo garal abo halkii nafta lagaba qaaday. Adigu waxaan leenahay waa akhbaar israa'iiliyaat ah taas, ama xaggan ma noqon kara rasuulka Ilahay miyuu abtirsintiisa ku jira mise ma? Bal xadiidkaa dambaan yar eegi doonaa. Waxaan leenahay waxyaalaha jira ee kutubta inoogu soo arooray oo dhan wax dee matalan inoo sugan oo rasuulka Ilaahay inooga sugan asal ahaan maba jirto. Akhbaartan sida kaasaan sheegayo kale Kacb Alaxbaar iyo keyrkiiba waa akhbaar dee israa'iiliyaada oo halkan aanaynaan ku fasiri karayn aayadda Qur'aanka warafacnaa makana caliya. Uma caraja bina, waa nala fuulay ilaa الsamaء alkhamisati fastaftaxa Jibriilu qiila man hada qala Jibriil qiila waman macaka qala Muxamadu qiila waqad bucisa ilayhi qaala qad bucisa ilayhi fafutixa lana faida waba ana anigii oo la kulmayo arkaya bihaaruna calayhi wacalaa nabiyina afdal alsalaati wasalaam faraxaba waa tarxiibiyey, isna waa isoo dhoweeyey wadacaa lii bikhayrin. Uma caraja bina, malagii ayaa haddana wuxuu nala fuulay ila الsamaai asaadisati fastaftaxa Jibriilu calayhi الsalaamu qiila man hada qala Jibriilu qiila waman macaka qala Muxamadu qiila waqad bucisa ilayhi qaala qad bucisa ilayhi fafutixa lana, waa naloo furay. Faida waba ana anigio bimuusa, markii samadii lixaad loo furay Nebi Muuse la kulmaya arkaya faraxaba wadacaa lii bikhayrin, waa ii tarxiibiya. Kolley waxyaalo halkan ka maqmaqan oo dee riwaayaadka kale inoogu iman doonaana way jiraan casharada inoo dambeeya. Waa i tarxiibiyey isaguna khayrna waa iigu duceeyey markaasi taawe. Uma caraja bina ilaa الsamaء الsaabicati fastaftaxa Jibriilu faqiila man hada qala Jibriilu qiila waman macaka qala Muxamadu sala allahu calayh wasalam qiila waqad bucisa ilayhi qaala qad bucisa ilayhi fafutixa lana faida waba ana anigoo biibrahima sala allahu calayh wasalam, Nebi Ibraahim ayuun baaban halkaa kulaba kulmay musnidan xaaliyey mid tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ila lbeyt almacmuuri, beytkaa beyt lmacmuur dhabarkiisa sidaa ugu tiiriyo, beytkaasoo dee kacbadan dhulka oo kale ah malaa'igtu ay ku dawaafto ku cibaadaysato, bal markaasna ayaa uu ku tiirsanaa. Taas waana dee kacbadii dhulka isagaaba dhisay, kacbada kale ama halkaa baytulmacmuurba dhabarka saa ugu tiirsanaa. Halkan Qaadiciyaad oo kale Nawawi baa ka soo noqonaya qaal qaadi, dee kole du qaal qaadi idhaahna kitaabkiisa waa Qaadiciyaad une yustadalu bihi calaa jawaasi lisnaadi ila alqiblati wa taxwiili dahri ilayhi, oo Nebi Ibraahim san oo yeelay bay leeyihiin. Waxaaba loo daliishanaya in iskaba bannaan tahay haddii qibladii oo kale dhabarka la saaro oo dhabarkii xaggeedii loo duwo, saas oo kale qibladna halkii loo jeedsan jiray, taasi inay waxa weeyaan dee banaanideeda inaan ba'si kuba sugnayn. Marka wuxuu yihi waidaa waaba huwa beytkaas idaadan aan arkayna waa taa fujaa'iyada wuxuun baaban arkay oo dee si mufaaja'a weeye. Huwa waa beytkan macmuur yadkhuluhu inay gelayaan kula yawmin maalin kastaba 70,000 malakin, 70,000 oo malak baa maalin kasta gelaya. Laa yacuuduuna ilayhi, waa badni, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, badnideeda ay badni yihiin dee Ilaah baaba tirin kara oo koobi kare. Maalin kasta 70,000 oo malak baa beytka gelayo, dib uguma soo noqonayaan. Maalin kastaba 70,000 oo malagoo cusub ayaa beytka ku cibaadaysanaya. Uma dahaba bi wuxuu ila kacay ila sidrati lmuntahaa, waa geedkaas dee gobka ah ama sidrada iyada halkaa dee lagu dhammaanayaba yani cidi dhaafahayn, halkaasuu ilaba gaadhay. Kolley riwaayaadka dambe halkan usushiisan baa dhacday, riwaayaadka dambena iyadoo isu idaafaysan arki doonaa sidrat lmuntaha ashaa hore aanay jirin. Markaa sheekuna wuxuu ka soo noqonayaa Ibnu Cabaas iyo mufasiriintii, waxaan sidratulmuntaha looguma magacaabay cilmiga malaa'igta halkaa ku joogsanaya, axad aan rasuulka Ilaahay ahayn oo dhaafayna maba jirto, taas buu ihi. Cibaaruu raaciyey qolooyinkiina sharaxa Muslim haysta. Waxukiya can Cabdillahi bni Mascuudi radia allahu canhu anaha sumiyat bidalika likowniha yantahi ilayha ma yuhbadu min fawqiha wama yascadu min taxtiha min amri illahi tacala. Waxaa siiqatu tamriid buu ku soo naqliyey, waxaa la soo naqliyey Ibnu Mascuud laga soo wariyey buu leeyahay in loogu magacaabo ta horu markaa raajax yeelaya tan cibaarada kaba cabiray waa inay daciif tahay buu markaa cibaarada waahida kor siqada tamriid, bal isagaaba sida saaxib almuhadab iyo kula xisaabtama ama fuqahada oo kale Nawawi sida sharaxiisa Muhadab iyo markay dee xadiisa markaa sugan ay siqata tamriid ku soo naqliyaan ama mid aan sugnayn siqata jazmi ayuu leeyahay, dee taas qaacidadii way khilaafsantahay ama sidii ahayd oo kale ayaa inuu de waa ishcaar bidacfi in loogu magacaabay taa.
Wixii xagga sare ka imanayaana iyaday ku joogsadaan oo halkaasaa dee laga qaadaaba, ama dee wixii markaa ciddii kala markaa wadiifadooda ahayd ee halkaas dee iyaga looma soo waday ama kaba qibdoonaysa halkaasay ka soo qibdoodaan, wixii xagga hoose ka tagaana iyada ayay ku joogsadaan. Laakiin arrinkan uu sheekhu siiqada tamriidka kuba soo naqliyey waa arrin gariiba oo Ibn Mascuud hadalkiisaas haddii la yidhaha waa inoo iman doonaa, casharada ka dambeeyaanu matiga ku arki doonaa, ama raqamkan dee mutasalsilkee min awal kitaab ilaa akhiri ee xadiisyada taas laguma tirinayo waa raqamka 173 buu inooguma iman doonaa insha Allahu tacaalana habeenkaas baan arki doonaayo. Waxaa halkan markaa mudnayd oo dee munaasib ahayd sheekhu inuu jazmiyo siiqo go-an kuma soo wariya, lakin wax inoo soo socdo taasiba matiga, waana taa dee ay markaa muctamadkaba ah, waayo matiga kitaabka axaadiistan isra intaan ku jirno ayay inoo iman doontaa biidn illahi tacaala. Waidaa waaba waraqahaa caleenteedu ka aadaani lfiyalati, waa xagga ballaadnida iyo istidaarada oo kale. Fiyala waa fiilka ayaa fiyalo lagu jamciyaa. Bukhaarina waxaa dhacay iyada riwaayo ka aadaani lfuyuul, oo iyadana fiilkana waa lagu jamciya, waa laba jamco kelimadu ay leedahay ama fiil ay leedahay. Haddaba maroodiyada ama maroodiyaasha dhegahooda oo kale waa weyni iyo ballaani ama iyo istidaarada ayaabad caleentoodu aada moodeysay. Waidaa hamaruha waxaabaad moodeysaa oo aada moodaaba ama waxaaban arkayba dee oo markii halkaasu nala gaadhay. Waidaa waaba wuxun baaba igu soo kadiyoon arkay waraquhaa caleenteedu kaadaanilfiyalati maroodiga oo kale ama maroodiyada dhegahooda oo kale inay tahay. Waidaa waaba wuxun baaban iyadana arkay oo si dee fajaa samaruhaa midhaheeduna kalqilaali jamcu qulatin weeye, waa jalxadaha, waa jarada weyn ay leeyihiin, ilaa laba qarbadiya bay qaadi kartaa, kuwa waaweyn weeye. Waa xagga marka la eego shakliga iyo weynida oo kale ayaaba midhaheeduna taaba ahaydba, oo waa geedkaas baa dee caleentaasna oo lahaa. Culimada xadiidka barhkood baa yar dee munaasabo geedkan oo kale iyo muujiyo ama waxay tilmaamto manaa geedkan ama sidrada oo kale, waxay leeyihiin marka la eego keenan aan naqaano dee dil madiida ama hadh madiidana waa leeyahay o hadh fiicanna waa leeyahay, midhahan dee macaanna waa kan leh, urna waa leeyahayba ama raayixa zakiya siay kaba cabiraan. Tanna markaa waxay u taalaabo oo kale dee waxay tilmaan uba tahay iimaankii qowl iyo camal iyo niyo kulansanayay oo dee midhihiina iyo waxa weeyaan iyo marka la eego midhahan iyo caleentan iyo raayaxadan iyo waxyaalahaas, taas waa yar nooc munaasaba waa xikamtaadi gooro culimo kala duwan ay waxyaala muujiyaan, bal waa geed saas oo halkaa kuba sugan baa rasuulka ilaahi halkan. Qaala wuxu uhi falama gashiyaha markuu daboolay min amrillaahi ilaahay amarkii maa gashiya, oo markii uu daboolay iyada ilaahay amarkii wixii daboolay maa gashiyan oo imaka halkan ibhaamka halkani waa litafkiim, waa wax dee ilaahun og yahay, ay markaas ayay tagayarat isbedeshay, waa shakligeedii iyo midabkeedii iyo quruxdeedii ayaaba isbedeshay. Oo fama axadun ma ahaanin shaksi axad min khalqillaahi khalqiga ilaahay kamidi yastadiicu mid karaya an yancataha inuu sifeeyo tilmaamo min xusniha quruxdeeda daraaddeed. Kale waxyaala dee kuba suganna waa inooguma dambeeyaan in suuratu najmina dikrigeedu waata kuba yimi. Axad karaya wanaageeda aya inuu tilmaamo sifeeya maba jirin. Faawxa allahu ilay, ilah baa wuxuu iisoo waxyooday ma awxa wixii waxyooday, oo fa awxa ilaa cabdihi ma awxa, iyaduna waa halkan waa litafkiim. Fafarada calaya wuxuu igu farad yeelay 50 salaatan 50 salaadood fii kuli yawmin walaylatin, habeen iyo maalin kasta, isaga un maaha waa isagiiyo ummadiisa 50 salaadood oo dee intaan shanta tukano lagu tukanayo habeenkiiyo maalintiiba 50 salaadood oo la tukado. Fanazaltu waan daadhacay ilaa Muusa oo uu soo dhaafay Nebi Ibraahimna Muuse samadii lixaad sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxu uhi ma farada rabuka calaa ummatika, ummadaada muxuu ku farad yeelay Rabbiga? Qultu waxa uhi 50 salaatan 50 salaadood buu ku farad yeelay. Qaala wuxu uhi irjic laaban ilaa rabbika, Rabbigaa dib ugu laaban, waa makaankii iyo dee mawdicii munaajaadkiiba. Fasalhu weydiiso atakfiifa fudaydin uu fudaydiyo, uu kaa fudaydiyo adiyo ummadaba, fa ina ummataka ummadaadu laa yudiiquuna dalika, 50 salaadood habeenkiiyo maalintii ma tukan karaan oo ma karayaan. Fa inii anigu qad balowtu waan ikhtibaaray, jirrabay weeye, imtixaanayba dee waa wixii uu amrayay iyo ka nahiyay iyo taa Bani Israiil oo khabartum wacadfu tafsiirun, khabartum iyo balowtum waa islaba mid. Bal matalan haddaba iyagii waan jirrabay, hubsaday, ikhtibaaray reer Bani Israiil oo intaa in ka yar bay kari waayeen. Qaala wuxu uhi farajactu ilaa Rabbii baan dib ugu laabmay, faqultu yaa rabbi, Rabbigayow khafif fudaydi calaa ummati, faxada canii khamsan shan buu iga riday.
Farajactu ilaa Muusa faqultu xaqa canii khamsa, shan buu Ilaahay iga daayey. Qaala ina ummataka laa yudiiquuna dalik. Waa dee naseexo aada u badan buu inoo naseexeeyey ummadda Nebi Muuse. Waxa weeyaan ummadaadu taa ma karayso, farjic ilaa rabbik fas'alhu takfiifa. Qaala falam azil, kamaan suulin, arjicu inaan laabmayo bayna rabbi tabaaraka watacala wa bayna Muusa calayhi salaam, xataa qaala ilaa uu Ilaahay yihi, malak Jibriilna uma dhexeeyo, waxii la soo gaadhsay maahay, waa toos buu u maqlay: ya Muxamedu, Muxamedow, inahuna, waa markii dee ilaa sagaal goor kolba shan la riday, ugu dambeyn ee shani hadhay, shantii ugu dambeeyey loo markaa lagu daayey. Inahuna iyagu khamsu salawaatin, waa shan salaadood, kula yawmin walaylatin, habeen iyo maalin kastaba. Likulli salaatin, salaad kastana waxaa usugnaaday xagga ajriga iyo hawaabka cashrun, oo shantan iyo tobankii 50kii bay ajrigoodii leeyihiin. Fadalika marka salaad kastaba tobankeed dee laydinkaga abaalmariyay, salaadiiba 10 salaadood la noqoto, u dhiganto 50 salaatan, waa 50 salaadood oo ajrigii xagga 50 salaadood bay yihiin, xagga camalkii iyo ficilkiina waa shan salaadood. Waman hama, ruuxa ku hamiya bixasanatin, kolleyna axaadiis qudsiyo taasa waataynu hore usoo marrayba, habeenkan baaba dee uu rasuulka Ilaahay dee si toos ah iyo waasida la-aan rabbigii ugaba maqlay. Waman hama bixasanatin falam yacmalha, xasanadii uu ku hamiyey aan samayn, intuu xasano ku hamiyey laakiin haddana samayn waaye, uu niyeeyey uun, de had iyo goor niyada khayrkuna waa khayr, kutibat lahu, waa loo qorayaa xasanatan, xaal ay tahay xasano, xasanaa loogu qorayaa hamiga ama niyadaas. Fain camila, hadduu sameeyo, kutibat lahu, waa loo qorayaa cashran, xaal ay tahay 10 xasano. Waman hama bisayi'atin, sayi-a ruuxa ku hamiya ee falam yacmalha aan samayn, lam tuktab, lama qorayo shay-an, waxba isaga looma qorayo. Oo hamiga iyo niyada kole hadaanay caziimo iyo goosasho uu goostay san hore usoo maray aanay ahayne, khaadir iyo hami una uu kufiyo uu ku hamiyey macsiyo ay tahay, waxba looma qorayo intaanu samayn. Fain camila, hadduu sameeyo, kutibat, waa la qorayaa sayi'atan xaalay tahay waaxidatan, oo looma laablaabayo, looma badinayo, hal keliyun baa loo qoraya. Qaala wuxu uhi fanazaltu, waan dhaadhacay rasuulkii Ilaahay. Waa markii shantii hadda saas dee arrinkiina waaba kan oo shan loo reebay 10kii 50kii la ajriya. Xata intahaytu ilaa Muusa sala allahu alayh wasalam faakbartu, faqaala irjic ilaa rabbika, rabbigaa dib ugu laabano, fasalu takfiifa, fudaydin weydiiso. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi ba wuxu uhi, faqultu, waxaan ku yihi Nebi Muuse, qad rajactu ilaa rabbi, rabbigay waan ku laabmay, oon ku laabmay, xataa staxyaytu, ilaan xishooday minhu, oo intaa in ka dambeeya oon ku laabmayo ama aan weydiisanaya takfiif ma jiro. Axaadiisna weli way noo socotaa. Xadaثnي cabdاللahi بن hashim الcabdiي qala xadaثna bahs بن asadi qala xadaثna sulayman بن المغيرati qala xadaثna haabit can Anas bni Maliki qala anahu qaal qala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi, utiitu, waa la yimi, oo malaa'igtii baa u timi dee saas sidaa Jibriil iyo fandalaquu bi, way ila kaceen oo way kaxeeyeen, halkii ay markaa uu hurday ugu yimaadeen bay ka kiciyeen, kaxeeyeen oo waxay ila tegeen ilaa Zamzama, waa ceelka Zamzam iyo bi'rigii Zamzam bay halkii ila kaceen. Fa shurixa, waxaa la furay oo dee inta la kala furo la kala dilaaciyey can sadri, laabtaydii. Uma gusila, waa la maydhay, waa laabtii, waa qalbigiisii baa la maydhay, bimaai Zamzama, biyaha Zamzam baa lagu maydhay qalbigaygii. Uma unziltu, waa lay dhaadhiciyey. Taas bun xadiid kole waa xadiid mukhtasaro, waa xadiidkii imaka Anas ibnu Malik ba xadiidkaa dheer isagaa wariyey. Qeybta horena waxa weeye waa ma dee waana inoo dambeeyaan kolley duruqdiisii way inoo dambeysaayo xaggan marka la eego qalbigiisiiyo isagaaba axaadiistiisa rasuulka Ilaahay dee markaa laabtiisa la dilaaciyey, qalbigiisii la furay, la maydhay, waaba xadiidkiisu insha allahu tacaala waa inoo dambeeya, waa kan ka inooguba xiga isagoo bal matalan waana axaadiistiisi un baab keliya. Cibaaradan ah uma unziltu san ba halkan Muslim dhacday, ususha dhammaanteed iyo nusqooyinkana sidaasaa ku sugan, hadalkiina sidaasuu ku go-ayba. Markaas dee kolleyna xagga waa la yidhaadhiciyeydan macnaheedii ayaa dee wixii taam yeelayay lababa socon oo tan baa dee ta ishkaal iyo macnaheedu inuu qarsoomo keenay oo ay barhkood u arkeenba unziltu bedelkeeda inay ahayd meeshu taxriif inay tahay turugtu waa layga tegay oo kale. Laakiin maya culimadu marka la eego riwaayaadkan iyo ay tatabuceen, waxa weeyaan Barqani oo kale imaam la yidhaayo dee kolley mustakhraj leh ayaa xadiidkan isagoo wariyey bay ziyaado sanadkan Muslim uu kuba wariyey baaba la socday Oo markaa waxay noqonaysaa riwaayadeedan riwaayo mukhtasara, Muslim yaanu ishaarayba maanta halkan in ikhtisaar jiro. Oo bal matalan xaafidka Abubakr Albarqani la yidhaaho ama Barqani ayaa waxa isaga xadiidka markii uu warinayay isagoo sanadkan Muslim kuba wariyey ayaa maxay yihi: uma unzilat calaya dastun min dahabin mamlu'atun xikmatan wa iimaanan. Waxaa markaa layguba soo dejiyey ama lasoo dejiyey dasti dahab ah oo ka buuxa xikmo iyo iimaan kaba buuxo, markaa qalbigayga lagu shubay. Waana sida lafti kale ama riwaayo kaleba inooguba soo socota. Oo bal markaa unzilat haddii aan eegno riwaayada markaa daraqo markaa Barqani, unziltu baa inoo taale, unzilat baa iyada laguma dabdinaya oo dabdigeedu uu keenayaaye. Waxay leeyihiin un bal matalan dee ishkaalkana waa si lagaga baxayo riwaayadeenan ikhtisaarkii aanu Muslim ishaarayna, ikhtisaar baa jira oo waxa dee bal matalan la keenay loo keenay isaga waxay noqonaysaa unta dasigaas. Haddii dee bal matalan tan laguma daayana markii hore waa laba keenay, waa unzilto macnaa waa lay dejiyo, dee meeshaydii baa layguma celiyey haddii bal barhkood, lakiin taa horaan kuma daysanaa laftigu inuu mukhtasar yahay, macnuhuna uu markaa macnaha yahay riwaayada kale sanadkan Muslim kuba timi ay noo taam yeeleyso. Kollay duruqduna way socotaa xadiidka. Waa xadiidkii hore maan weli riwaayaadkiisii ku jirnaa, weli xadiid kale maynaan bilaabin. Xadaثna Shaybaan بن Faruka qala xadaثna Xamaad بن Salamata qala xadaثna Thaabit albunaniy can Anas bni Maliki ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu, waxa uu yimi Jibriil, Jibriil baa u yimi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku yalcabu uu ciyaarayo maca alghilmaani, caruur maceed. Kolley waxaa fiicnayd mala xadiidka raqam gaaraba in la siiyo, aniga raqam gaara ima laha, waayo waa waaqaco kale, walow sanadkii dee kii horeynu soo aragnay uu yahay, laakiin haddana waa waaqaco kaloo tan kaba horeysay oo waa xaadiso kale eh, waa xadiid kale eh. Ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ataahu Jibriil baa u yimi calayhi الsalaam, walxaal huwa yalcabu, rasuulku uu la ciyaaraya maca alghilmaani, waa isagoo baadiyadii reer Bani Sacad jooga, Xalimatu Sacdiye guryahoodii, ciyaalkiina la ciyaaraya oo halkii dee duleedkii ama kabalkii ay kuba ciyaarayaan ayaa Jibriil yimi. Faakhadahu, uu qaaday rasuulkii Ilaahayo yar, fasaracahu, uu legday, uu jiifiyey, fashaqa can qalbihi, qalbigiisii ayuu furay, uu dilaaciyey. Fastakhraja, wuxuu la soo baxuu soo saaray alqalba, wadnihiisii ama qalbigiibuu soo saaray, isagiibuu sii kala furay oo fastakhraja minhu, wuxuu kala soo baxu ka soo saaray calaqatan in xinjira ama dee waxa weeyaan ayuu kaba soo saaray. Faqaala, wuxuu yidhi: haada waa qadcadan, intan calaqadaas waa waxan yare ee bal matalan qalbigiisii uu kasoo dhex saaray, xadu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii weeye minka xagga ka ahaaday oo waaba tuuray. Oo macnaa waa wixii iyo meeshii aqbalaysay waswasada shaydaanka iyo waxyaalaha dadka uu ku waswaasinayo u qurxinayo, waa meeshii qaabiliyada ulahayd ayaaba laga nadiifiyey, laga dahiray, oo isagii dee markaa waxay noqotay qaabiliyo shaydaanba waswasadii iyo waxyaalaha inaanay qalbigiisiiba aanu lahaynba, waa xadigii shaydaanka minka xaggaa kaba ahaaday ayuu yihi. Taas buu yihi. Uma gasalahu, wuu maydhay, fii dastin, dasti buu ku maydhay. Dastigu kolley waa lafti cajamiya oo dee malaasan oo waxay yidhahdeen carabida luqada carabeed da iyo ta-i kelimasan oo kale uma wada galaan, taas bay dhahaan. Dee markaa kelima ay dee wada usuul yihiin oonay waxba ziyaadiya waxyaalaha aanay kuma sugnayn. Waxaanay barhkood yidhaahaanba asalku dasin buu ahaayo, dee luqada way kuba timaadaa oo dusuus iyo disaasba way kuba jamciyeen oo laba siin baaba ahayd. Labadii siinoo dee markaa idqaamkan culus daraadeed iyo siqalka shadada ayaa mid ahaan ta loo bedelay. Bal adigu waxa weeyaan waa weelkan, waa tan dashtiba aan nidhaahno, waa kaasun adigu bal kaas baa laba keenay min dahabin, dahab ah. Dee imaka tanna waa isticmaal malaa'igeed, maha inaga teeni iyo xukumkeeni maaha, dee welina waa waqti hore oo aan taxriim dahab iyo waxyaalahaasi iman been. Dasin min dahab bimaai Zamzama, oo markaas waa waxa uu ku maydhay, kasalahu fii dasin min dahabin, waa qalbigiisii taasuu soo saaray iyo halkaa baatinkiisii ayuu kuba maydhay dasti dahab oo bimaai Zamzama, bihi Zamzam baa laguba maydhay. Uma la'amahu, markaasuu isu geeyey, macnaa dama bacdahu ilaa bacdin, oo dib buu u toola adigu isugu geeyey. Uma acaadahu, waa qalbigii wuxuu ku celiyey fii makaanihi, meeshiisiibuu kuba celiyey. Wa jaa waxaa yimi alghilmaanu, dee ciyaalkii yaryara ee wada ciyaarayeenna ruuxan jiifiyey dharka cad lahaa way arkayeen, waxyaalahan kale dee may ogeyn ee la sameeye, laakiin iyadoo la jiifiyey bay arkayeenoo markaasay yascawna iyagoo ordaya yimaadeen Ilaa ummihi hooyadii, yacni wuxuu ujeedaa di'rahu waa murdicadiisii. Irina waa haweeneydan ilmo aanay dhalin haysa ama ayaa di'ri lagu magacaabaa, ninka qabana di'ri waa la yidhaha, labadaba iyadoona hadda laftigu isbedelin oo waa murdicadii ilmo kaloonay dhalin nuujinaysay di'ri waa la yidhaha, zawj lmurdicana di'ri waa la yidhaha. Saasaabay dee axaadiis kuba timi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markii Ibrahim nin haweeney Umu Sayf la yidhaha baa murdicadiisa ahayd oo nuujinaysay, ninkeedna Abu Sayf nin xadaad u ahaayo, kol kol baa rasuulka ilahi isagoo dee dabkiisii shidanayo wixii uu buufinayo guriga iba imanayo, di'ri baaba dee uba yimi xadiiska kuba yimi, labadaba adigu di'ri baa la yidhaha. Faqaalu waxay yidhaaheen ina Muxameda qutila, qad qutil, Muxamed waa la dilay bay hooyadii ku yidhaaheen. Faistaqbaluuhu, iyagii baa soo yaacay, waa Xaliimatu Sacdiya dadkii. Markaa rasuulkii Ilaahay oo dee soo socda ayay ka hor yimaadeen. Fastaqbaluuhu, way qaabileen, way ka hor yimaadeen. Walxaal huwa isagu rasuulki Ilaahay muntaqacu lowni, midabkiisu uu bedelan yahay, oo ruux markaas dee midabkiisu uu bedelan yahay bay la kulmeen. Oo ruuxa marugo ama fazac marka midabkiisu islaba bedelo ayaa ficilka laba isticmaala. Waxaanay ahla luqa leeyihin, sidoo halkan shaarixuna inoo soo naqlinayo, majhuulun baan u wada binaynaynaaye, umtuqica lownuhu fahuwa mumtaqacun, ama se inoo taala wata inoo taala untuqica fahuwa muntaqacun, iyo ubtuqica oo ba ah oo markaa fahuwa mubtaqacun. Intuba waxa weya waa saddex luqoo jira ee luqaad intaa ka badnan barhkood way soo naqliyaan. Tamiimkana ugu faseexsan bay dhahaan ama ugu afsaxsan bay dhahaane, macnaha isagoo imaka ism mafcuul baan aqriyaynaa, muntaqac ism faacil ma aqriyayna, way noqon kari lahaydba ee waa si dee luqadu ay kuba timi muntaqacu lowni. Haddii mumtaqacu lowni la yidhaho laba miim marka ay noqoto, ama mubtaqacu lowni la yidhaaho ba ay halka nuunta ay noqotona, intaba waa luqaad jiraan leenahay, weliba tamiimta usi fiican bay dhahaan. Qaala Anasun, Anas baa wuxu uhi wakuntu waxaana araa mid arka athara dalika almikhyadi. Mikhyad waa irbada marka mifcal la yidhaaho, dee makhiid duntuu noqonayaaye, irbadaas waa ibradii ama halkii waa meeshii tolmihii weeye, aharkiisii baaban arkaya hadda waa yaridiisii fii sadri laabtiisa, oo macnaha rasuulka Ilaahay dee waktigan marka la eego isrihii habeenkaasna san oo kale waa ku yimi, laakiin tan diyaarin hawshan weyn ee loo gudagelayaabay ahayd, diyaarin loo diyaarinayo, taa waxaa kuba timi cilmi iyo waxa laga buuxiyey xikmad baa lagaba buuxiyey. Tanna waa yaridiisii intii uu yaraay weliba diyaara Bani Sacdin joogayoo iyadana arrinteedu waxaabay ahayd shaqigan qalbigiisii la dilaaciyey, dee waaba kan istikhraaju xadi shaydaani minhu, oo macnaa wixii qaabiliyo waswaas uba yeelan lahaa ay markaa waswaaska shaydaanka aqbali lahaayeen dadka kale ay lahaayeen baa isaga laga dahiray, laga nadiifiyey. Waana dee arrinkun waa diyaarinta nubuwadii loosii diyaarinayay un. Bal markaa taas ba iyadoo haddaba wuxuu leeyahy laabtiisa rasuulka Ilaahay kuba arkayay. Oo halkan Imaam Nawawi leeyahy raximah llahu tacaala, xadiidku daliil wuxuu yahay ninku ninka kale laabtiisa, dee inay laabtii cawradii maaha markay nin noqoto inay waxa weeyaan uu eegi karo ay banaan tahay, oo taasna iyadna waxa wey dee xundhurta kaba sarreeya ama jilbaa ka hooseeya aragtidii waxa weeye dee aan nadar shahwo ahayn waa wax banaan weeye, ono xadiidkana taasaabay nooguma sugan buu lehay. Xadaثna Harun بن Saciid بن Alayliy qala xadaثna بن Wahbi qala akhbaranii Sulayman بن Bilaali. Kolleyna sharaxyadu waxbay yar dhigayaan halkan, mala aniga ima sugna, sharaxayga iguma sugna, si markaan xadiidkii hore dhameeyey sanad aan dee imaka halkan iguma sugnayn inuu kolkol barhkoodna hawaamishkay dhacdaa bal mantigay dhacdaay, lakin wax aan sanadoon ka tegay miyay jirtaa? Waayo nin Abu Axmed Aljuludi la idhaaho oo riwaayo u Muslim ba dhaafay oo bal matalan taasoo habeenadii madkhalka aan kuba jirnayna aan kasoo yar waranay, lakin halkan nooguma sugna, meelihii kale caadi bay nooguma imanaya, malaa nusqooyinka qaarkood wax dhacay way, waayo shuraaxda ayaa soo naqliya halkan, Imaam Nawowiba waa soo dhiganaya, lakin wuxuu leeyahy barhkoodna haamishkay dhacday xawaashida siduu kaba cabiray, barhna matigaabay dhacday. Xadaثna Harun بن Saciid الأyliي qala xadaثna بن Wahbi qala akhbaranii Sulayman wahuwa بن Bilaal qala xadathanii Shariik بن Cabd Lillaahi بn Abi Namirin. Waa nin la arkay imaka inay noogu horeyso, waana nin isagu kolley saduuq ah, xifdigiisu maaha xifdi adag oo buuran oo xadiidkan baabay kaba muuqata. Marka la eegana taabiciintii raggii ugu yaryaraa weeyo, dee Anas yabuu arkay oo aada u cumriyey buu arkay, xadiidkana waa kan ka warinaya. Marka sharik kole Shariik lqaadi maaha kaasoo ninkaasi u ka dambeeyey Sharik lqaadi, ninkan ka dambeey atbaacu taabiciinta sharikaasi. Xadathani Sharik ibn Cabdillahi bn Abi Namirin qaala Samictu Anas bna Malikin, Anas ibna Malik baan maqlay, yuxadithunaa xaalu noo warramaya can laylata usriya birasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, habeenkii rasuulka Ilaahay la dheelmiyey isagoo kaba warramaya oo yar jumlada loo idaafay ama waan bineeyeyba markaa can laylata usriya birasuuli llahi sala allahu alay wasalam min masjid alkacbati. Maxuu noogu warramay? Annahu jaahu halaathatu nafarin, saddex ruux baa u yimi qabla an yuuxaa ilayhi, intii aan loo soo waxyoon isaga, walxaal huwa rasuulku naa'imun uu hurdo fi lmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa uu hurdo. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey oo xadiidkii ayuu waday biqisatihi, isagoo qisadiisii horeynu soo marnay naxw xadiidi Thaabiti lilbunaniy, waqadama fiihi, wax uu kala horreysiiyey, waqadama waa horreysiiyey, fiihi fi lxadiidi shayan wax waakhara waa dambaysiiyey, wazaada waa ziyaadiyey, wanaqasa waa nuqsaamiyey. Macnaa waxa weeye horta arrinkan ninkan Sharik baa la yidhaha, ibnu Cabdillahi ibn Abi Namir, saan sheegayna taabiciintii yaryarayd ayuu kaba mid ahaa. Taabiciinta yaryara kaba mid ahaa dee kolley xifdigiisuna maaha xifdi raggan dee itqaanka leh ee dabdigoodu aada u fiicnaayo, xagga xifdigiisu ma sii adkayn taas oo kale. Xadiidkana waa wariyo, Anas buu kaba wariyey. Xadiidkii Muslim si fiican buu yeelay, waana ishaarayo, inoomuu soo dhigan, in yar buu soo dhigtay, intii kalena wuxuu tilmaamay inuu dee wuxuu kala horreysiiyena uu jiray, zaadiya nuqsaanna uu lahaa. Bal masalan xadiidkiisu taas buu ahaaba. Marka kolley xadiidkan Bukhaari waa soo dhigtaa xadiidkiisan kitaabka aakhirkiisu, laakiin waayo salaad intaanu bilaabina ama salaad bilowgeeda waa xadiisada ugu bilaabana xadiidkan ka Abudariya buu keenaa. Marka la joogo dee manaaqib iyo halkaas oo kalena axaadiistii israha oo baab uuba dhigtay baaba jirta. Tawxiid iyo markuu gaadhana xadiidkiisan iyobuu keenaaye, waa wada keenaaye. Lakiin bal waxaa jirta un xadiidkan Shariik kolley waxyaalo ay culimadu ku tiriyeen qalado isaga ka dhacay ama awhaam buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar iyo dee rag kaleba waa ka hadadleene, laakiin dadka ugu tatabuc fiicnaa Xaafid Ibnu Xajar bu ahaa. Kolley meelaha dambe kitaabka ilaa 10 qalad in kaba badan iyana culimadu way sheegaanba. Muslim markaa isagoo waxyaalaha sheegayo taa dareensan ama og ayuu lafdigiiba aanu soo dhigan, tilmaamayna dadka kale san ay kuba warinayeen ama Thaabit Albunani siuu Anas ugaba wariyey ziyaadaad iyo nuqsaan waa lahaa, in taqdiim iyo taakhiir uu lahaa. Waxyaalaha aqlaadii waxaa kaba mida cibaarada maa qabla an yuuxa ilayhi oo keenaysa intaan rasuulkii Ilaahay loomaba soo waxyoon inuu isru ahay. Isruna dee wuxuu ahaa bacda albictha ayuu ahaa, waqtiga salaadii lasoo farad yeelay, bal markii bicsada bilowgeedii ma ahayn. Aqwaasha ka ugu horreeya waa taa lena dhowr iyo toban bilood bicsadii dabadeed, lakiin aqwaasha kale way kaba dambeeyeenoo cibaaradan uu leeyahay intaan loo soo waxyoon, iyada cibaaradan wahuwa naa'imun fi lmasjid waa markii hore siday uguba yimaadeen. Bicsadu markii dambe me isru markii dambe soo jeed buu ahaa, yaqdu ahaa, jasadkiisa iyo ruuxiisoo wada jira ayay ahaayeene, lakiin waa markii hore siday uguba yimaadeene. Lakiin cibaaradana qabla an yuuxaa ilayh waxay kaba mid tahay meelaha 10-ka ama kaba badan ee culimadu ay sheegeen mukhaalafaad uu isagu leeyahay iyo awhaam. Muslimna ogaa marka ayuu tii uga wada tegay siyaadiya nuqsaan inuu leeyahay taase. Bal waxaan leenahay cibaaradan waa arrintaa Shariik laba yimi riwaayadiisa un kuba sugan, waxbana imika ma awilayno kol hadday culimadu waham kuba tirinayaan oo intaan loo soo waxyoon in laga dhiga laba goor isru inu ahaa, marna markaa hore ay ahayd oo manaam ay ahayd, markii dambena soo jeed bacdalbicsiya uguba yimaadeen. Kolley waxba taas uma dhigayne xadiidkan dee bal awhaamtii dhacday Shariik bay tani kaba mid ahayd. Waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki qaala kana Abu Darin, Abu Dar wuxuu aha yuxadisu mid warama. Eeg Anas ibni Malik mar waa kaa xadiidkii hore isagaa inoo warinayay, imakana isagaa kan warinaya, lakiin Abu Dar Ghifaari oo saxaabi ka weynahaa buu inoogaba warinaya rasuulka Ilaahi wixii uu kaba maqlay ama dee arrintiisii. Mar kale oo casharka ka dambeeya ku sugnaan doonta Malik ibnu Sacsaca saxaabi kaloo la yidhaha buu kaba warin doonaa, walow Anas intaba uu kuba jiro. Yuxadiثu ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala furija, waxaa la furay saqfu beyti, malaa'igtu kadinkiiyo kamay soo gelin dee isagiiba hota la kor yeelaye meel kaleba lama geynayo, saqafkii aqalka ayuun baaba la furay. Wa ana bimakata, Maka anoog jira. Aqalkana waxay leeyihin adnaa mulaabaso dee kolley axaadiista qaar siday noo cadaynayso Umuhani gurigeeda ayuu rasuulka habeenkaa hordayba. Bal markaa aqalkii ayaa saqafkeedii la furay, saqafkiisii la furay. Fanazla Jibriil, Jibriil baa ka soo dhaadhacay, fafaraja sadrii, laabtaydii buu furay, laabtiisiina dee san aqalkiiba loo furay. Uma qasalahu min maai Samsama, Wuxuu ku maydhay biyaha Zamzam buu kuba maydhay. Qaala wuxuu yihi uma jaa wuxuu la yimi bidastin dasti min dahabin, dastigaasoo mumtali'in buuxa, waa in ahaan ugu celiya, lakiin laftigan baaba la tadkiiriya lana taaneysiyaa dastin. Marka imika waa tadkiir ahaantiisii un, mumtali'in buuxa xikmatan xikmo iyo wa iimaanan, waaba dee isagii waa xikmo iyo iimaan, uma baahnin ta'wiil, uma baahnin iyo waxyaalo, ee waa xikmo iyo iimaan buu kaba buuxo. Umuurahoo dhami waa umuuro dee matalan aan ahayn wixii caadiga ahaa ee khawaariqaheed. Fa afraqaha imika waa markaa waa dasdigii oo aan ta'niisaan ugu celinayno, markii horena tadkiir ahaan baan ugu celinay. Faafraqaha waa ku shubay, waa wixii kuma jirayba, waayo haddaan xikmadoo keliya u celino dee iimaankii baa meesha ka baxaya, ee waa dasdigiiba ayuu ku shubay, waa wixii ku jiray xikmo iyo iimaan aha fii sadri, laabtaydu kaba buuxiyey. Uma adbaqahu, laabtiibuu isu geeyuu isku daboolay. Uma akhada biyadii, gacantayduu qabtayoo facaraja bi ila sama. Dee waxaana inoo horreysay horta marka hore Isra inay jirtay oo uu marka hore Baytulmaqdis la geeye. Dee riwaayaadku way isdhamaynayaan, riwaayaadkan imika micraajkan buu kaba warramay, samooyinkii baa la ifuushiyey. Falama ji'na samaa dunya, samada dhow markaanu nime xagga adduunyada ama dhulka u soo dhow, ayaa qaala Jibriilu calayhi الsalaam likhaazini samaai dunya, wuxuu ku yidhi samadaa dhow, wuxuu ku yihi khaasinkeedii: iftax. Qaala man hada? Qaala hada Jibriilu. Qaala hal macaka axadu? Macaga axad maya, macid baa kula socota? Qaala nacam, maci Muxamadu sala allahu alayh wasalam. Qaala faursila ilayhi, halkii waqad bucisa ilayhi waa ti waa isla macnoon oo miyaa la soo diray oo loo soo diray oo ujeedadu inuu samooyinka sooba fuulo. Qaala nacam. Fafataxa. Qaala wuxu uhi falama calowna samaa addunya, samadii adduunyada markaan kaba kor noqonay ene weli dee tii kalena may gaadhina, iyadii dusheedii ay uba baxeen, ayaa fa idaa waaba rajulu nin, wuxun baaban arkay nin can yamiinihi xaggiisa midig aswidatun, waa ashkhaas aada u badan ayin, jamcu sawaadin wey, sawaadna waa shaks, waana dee jamciisii sawaad ba aswida, sida sanaan ba asnima iyo zamaan azmina iyo looguma jamciyo, makaan amkina iyo waa isla baabkii. Wa can yasaari aswidatan, ujeedadu ninka aan arkay dhinaciisa midig ashkhaas aada u fara badan ayaa meeshii kuba sugnaa, xaggiisa bidixna ashkhaas kalea kuba sugnaa. Qaala rasuulku wuxuu uhi faidaa nadara, markuu eego qibala yamiina, xagga midig, daxika, waa qoslaya, aad buu u farxayaayo iyagiibuu xaaladooda fiicanba ku diirsanaya, ku farxaya. Waidaa nadara qibala shimaali, xagga bidix markuu eegana baka u ooyaya, markuu arko dee dhibtooda iyo waxyaalaha. Qaala wuxuu yihi faqaala rasuulkaa yihi faqaala ninkaas baa wuxuu yihi marxaban biاnabiyi saalixi walibni saalix, waa nebi Aadam eh, waxaan dee saadafta makaana ruuxban wey, macnaa soo dhawooweye nebigan saalixa iyo inankaygan saalixaho. Qaala wuxu uhi qultu waxaa ihi ya Jibriil, rasuulka qaaladan qaala rasuulka ilah baa yihi qultu waxa uhi ya Jibriilu man hada, wa aya ninkani? Qaala hada Aadam sala allahu alayh wasalam, wa hadihi alaswidatu, aswidadan can yamiini xaggiisa midig ku sugan, wa can shimaali nasamu baniihi, jamcu nasamatin weeye, waa arwaaxdii iyo nafihii awlaadiisa weeye iyo dadkiisa oo dhanba kaba beermay. Faahluyamiinihi, xagga midig kuwa u ehelkaa dhinaca midig kaba sugan ku sugan ahluljannati, waa dadkii ahlujanno ahaa. Walaswidatu, aswidada alatii aswidadaasoo can shimaali xaggiisa bidix kuba suganna ahlunaari, ahlunaarkiiba weeye. Faida nadara qibala yamiini daxika, waa ku farxaya, waa waalid oo dee awlaaddiisa markuu arko xaalo fiican ku sugan waa farxayaayo, intuu farxa ayuu qoslaya. Waida nadara qibala shimaali, xaggiisa bidix markuu eegana waa waalidkii awlaadiisii, markuu de waa ahlu naare ayuu baka ooyaya. Qaala rasuulku wuxu uhi uma caraja bi Jibriilu xataa ata samaa athaaniyata, ilaa samadii labaad yimi. Faqaala likhaazina iftax. Qaala faqaala qaala rasuulka ilahi ba wuxu uhi faqaala lahu khaazinuha mila ma qaala khaazinu samaai dunya, kii hore siduu ku yidhi oo kale un. Fafataxa. Faqaala Anas bnu Malikin ba wuxuu yihi fadakara, wuxuu sheegay Abu Dar xadiidkiisa riwaayadiisan annahu rasuulka Ilaahay wajada inuu la kulmay oo uu kaba helay fi samaawaati samooyinka Aadama wa Idriisa wa Ciisa wa Muusa wa Ibraahima salawaat ullaahi calayhim ajmaciin, ambiyadaas buu ku arkay samooyinkaas. Walam yuhbit, laakiin isagu marka la eego Abudar riwaayadiisan muu sugin kayfa manaaziluhum, meelaha ay kala deganaayeen. Nebi Aadam waa kaasoo samada koowaad buu joogay, laakiin bal ambiyada kale samooyinkay ku kala sugnaayeen, xadiidkii horena si cad bay inooguma sugnayd samooyinkay kala joogeene, taas muu sugin. Hayra laakiin anahu dakara, wuxuu sheegay annahu qad wajada Aadama, Aadam inuu kaba helay calayhi الsalaamu, waa Abudar baa sheegaya, fi samaai dunya, wa Ibraahima fi samaai saadisati, Ibraahimna samada lixaad. Tii horena waxaan kuba soo maray samada toddobaad inuu kuba sugnaa. Bal markaa kolleyna waxa weeya, laakiin waxaaban odhan karnaa dee Isbaatkii waa tan oo ma jiro oo uu kala saari la'aaba oo jaanibkaas bay kaba imanaysaa, waayo samadii toddobaad ayuu nooguma sugnaa. Dee inuu bal matalan intuu markii hore halkan kulaba kulmay, marka dambena uu halkaa kale kulaba kulmo, mawdiciisa istiqraarkiisu tasare uu yahayna waa muxtamile, laakiin dee xaggan meelahay kala deganaayeen waa kan xadiidkaba inoogu sugantay inaanu sugin. Qaala wuxu uhi falama mara Jibriilu wa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi iyo Jibriil markay mareen biIdriisa salawaat ullaahi calayh, waana tii aan soo maray samada afraad inay kuba mareen, ayuu qaala Jibriilu, Jibriil yihi: marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Halkii aan sheegayey oo Nebi Aadam wuxuu ku yihi marxaban binabiyi saalix walibni saalix. Nebi Ibraahimna wuxuu yihiba marxaban binabiyi saalix walibni saalix. Ambiyada kalena marxaban binabiyi saalix walakhi saalix bay lahayd. Marka waxay halka yidhaahaan aimadu ama culimada qaarkood, qowlkiisan uu isaguna yidhi bilakhi saalix, say ambiyada kale ee rasuulka Ilaahay nasabkiisa iyo abtirsintiisu aanay marahayna ay yidhaaheen oo kale, waxay tilmaamaysaa inaan dee sad nimankaa nasaabiinta ay yidhaaheenba Nebi Nuux awowgii weeye, ama aabihii buu awow yahay, rasuulka Ilahay abtirsin waa ku maraya. Markaa kaas inaanay arrinku ahayn ee ay tahay un dee nebi ambiyadii kale ah, rasuulka Ilahay inuu nasabkiisa aan kuba sugnayn. Culimada qaarkoodna Ilyas iyo Idriis bay kala mid dhigaanba, isku mid kaba dhigaanba, oo bal matalan taas bay tilmaamaysaa bay leeyihiin. Walow halka Nawawi uu leeyahay de waaba suurtagal alakhi saalix inuu kaba cabire taladufan iyo ta'adube, lakin waxaan leenahay waa akhbaar un la yidhi, waxay noo sugan taasna ma aha wey. Qaala wuxuu yihi uma marartu, faqala hada Idrisu. Qala uma marartu bimusa calayhi السلام faqala marxaba bالnabiyi صالح walakhi صالح. Qala qultu man hada? Qala hada Musa. Weli hadda samooyinkiina muu kala sugin, halkan ma dabdisna. Qaala uma marartu biciisa. Sumadu markaa kolley tartiibtii ma keenaysa, waa dikri tartiib, waa xaggan imika dikriga un weeye oo dikrigun bay ku tartiibsan yihiin, laakiin way kala horeeyeen sidaan soo maray. Faqala marxaba bالnabiyi صالح walakhi صالح. Qultu man hada? Qala hada Ciisa bnu Maryama. Qala uma marartu biibrahima calayhi السلام faqala marxaba bالnabiyi صالح walibni الصaalixi. Qala qultu man hada? Qala hada Ibrahimu, kani waa Ibrahim buu yihi. Bal weli waan yar wadaya. Qaala Ibnu Shihaabi wa akhbarani Ibnu Xazmin. Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi, sanadkii horena waa inoogu sugnaayo, dee waa sanadkii hore eg Xarmala Ibnu Wahb Yunus can Ibni Shihaab, imika intii hore way inoo horeysaa. Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi, marka hore Anas buu xadiidka kaba wariyey can Abi Darce, wa akhbarani Ibnu Xazmin Abubakr ibn Moxamed ibn Camr ibni Xazmin, waa nin taabiciya weeye, ayaa wuxuu ii waramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, iyo wa Abaa Xabata Alansaariya, Abaa Xabata Alansaari saxaabigaa la yidhaahaa, kaana yaquulaani inay lahaayeen. Oo Ibnu Cabaas waan garanaynaa, Abu Xabat Alansaarina waa saxaabi asxaabtii rasuulka kaba mida. Magaciisa marka leega barhkood ay Caamir yidhaaheen, barhna waxyaalo kale ay kuba sheegeen, waxaana yidhaahaanba oo dee waa nin reer dadkii Beder, dagaalkii Beder xaadiray ah, ee bal mathalan Caamir ama Malik ama magacyadiisa ama Thaabit, laakiin waxay yidhaahaanba Uxud baaba lagu dilay. Haddii taa la yidhaaho in Abubakr ibnu Xazm ma soo gaadhin, in dee marka Abaaxaba Ibnu Cabaas hadduu soo gaadhay, Abaaxaba ma soo gaadhiyo, markaa dariiqiisa inqidaac baa kuma sugnaanaya. Walow barhkood Abuxaba iyo Abuxadna iyo kala saaraanba, laakiin haddii taa la yidhaaho Uxud baa laguma dilay, markaa dariiqiisu gaar ahaantiisa inqidaac baa jiraye. Haddaba labadoodaasi waxay lahaayeen qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi uma caraja bi, malagii baa markuu samooyinkii kalaba baxay ayuu ila fuulay, xataa dahartu ilaan u baxay mustawan, waa meel dee sugan oo lagu sugnaado weeye, oo dee asmacu fiiha aan kaba maqlayo sariif alaqlaami, qalimada, waa aqlaamta dee maqaadirta iyo waxyaalaha waxyiga iyo umuuraha iyadana lawxulmaxfuudka malaa'igta ay kaba naqlinayaan sanqadhoodii, kitaabadaa sanqadheedii, kayfiyada qalimkan iyo dee waa umuuro inooba yimi qalamkii iyo lawxii iyo, laakiin kayfiyadoodi si ay tahay waa shay qeyba oo cidi aanay xadidi karahayn aan rumaysanahay, aan sanqadhi waa taswiidkooda xalal kitaaba ilaan kaba maqli karo. Qaala Ibnu Xazm wa Anas bnu Malikin, Ibnu Xazmna waa ta aan soo sheegnay, bal waxaa meesha jira qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi fafarad allahu, ilahay baa farad yeelay calaa ummati 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxu uhi farajactu bidalika, waa 50kii salaadood noo xambaarsan ayaan la soo noqday. Xadiidkuna markaa wuxuu inoo faa'iideynayaaba intaan wixii la samayn la isku laazimiyey in la nasakhi karo, oo waayo intaana inagayna soo gaadhin, lakiin rasuulka Ilaahay dee uu soo gaadhay oo xambaaray ayaa naskigood yimi.
Farajactu bidalika xataa amura, waan ilaa aan kaba maro Muusa, nebi Muuse, bimuusa, Muuse aan ka soo maro. Faqaala Muusa calayhi الsalaam: maada farada rabuka calaa ummatik? Qaala: qultu farada calayhim 50 salaata. Qaala li Muusa calayhi salaam: faraajic rabbika, Rabbigaa dib ugu laaban oo weydiiso fudaydin, faina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu dalika, 50 salaadood maalintii habeenkii lagamama bixi karayo oo ma karayso. Qaala: faraajactu rabbi fawadaca shadraha. Xadiidku dee aad buu mukhtasar u yahay, muraajaco badanna waa tay xadiidkii hore inooguma sugnayd. Kala barhkeed buu dejiyey, maaha mar keliya ee waxa weeyaan un de waa bacda maraati min almuraajaca ayaaba nus la dejiyey. Qala wuxu uhi: farajactu ilaa Musa calayhi السلام faakbartu, qala: raajic rabaka faina ummataka laa tudiiqu dalika. Qaala: faraajactu rabbi faqaala: hiya khamsun. Eeg, ilaah baa yidhi, waa waasida la'aan. Rasuulka Ilaahay waa maqlay rasuul Ilaahay dee hadalkiisii waasida la'aan, oo walow inta badan waxyigu biwaasitati Jibriil uguba imanayay ama malga waasidadiisa uguba imanayay, waatan habeenkan dee waa rasuulka Ilaahayna saa nebi Muuseba oo waasida la'aan hadalki Ilaahay u maqlay, Ilaahay ula hadlay buu Ilaahayna ula hadlay rasuulka Ilaahay. Ama xagga aragtida iyo ru'yadu waa wax inoo dambeeyo, markaa casharada dambe un kuba iman doono insha Allah. Qaala wuxu uhi: hiya khamsun wahiya khamsuuna, xagga ajriga waa 50. Laa yubadel qowlu ladaya, qowlka aniga agtayda lama bedelayo. Dee 50-kaasay dee arrintii ama shantaas 50-ka la ajriga ayaa salaadii laydinku waajibay ay tahay. Qaala: farajactu ilaa Muusa faqaala: raajic rabbak, oo takfiif weydiiso. Faqultu: qad istaxyaytu min rabbi, Rabbiga waan kaba xishooday, in badan baan noqnoqday, Ilaahayna iga fudaydiyey. Qaala wuxu uhi: uma indalaqa bi Jibriilu, Jibriil baa ila tegey, xataa na'tiya sidrat almuntaha, inaan kaba nimaadno sidrat almuntaha, oo si markaa intii dee markii dambe soo noqodkii dambe uu sidrat almuntaha uu kaba arkay. Fakashiyaha waxa daboolay. Axaadiisu way noo socotaa kolley, waxyaalaha aan halkan dib ugu soo laabmayno ayaa inoo dandambeeya oo fakashiyaha markaasaa waxaa daboolay sidrat lmuntaha. Waana tii aan sii sheegayna halkii hore asidrata hadday inoo ahayd, halkan ashi ma jirta, way isu idaafaysan yihiin. Alwaanun midabo laa adri aanan garanayn ma hiya. Waa kaa rasuulka Ilaahay inaba yidhi xadiidkii hore saan ku soo aragnay, axadna ma kabaraynba inuu quruxdeeda iyo waxyaalahaas dee markaa isbedeshay tilmaami karo oo safeyn karo. Qaala wuxu uhi: uma udkhiltu ljanata, jannada waa shay makhluuqa waqtigaaba jiray, jannadii baa lay geliyey. Faidaa waaba fiiha dhexdeeda inuu kuma sugan yahay janaabid lu'lu'i, waa luul ama lulu qubadaheedu, waa qibaab ama qubado lului inay jannada dhexdeeda kuba sugan yihin. Kolley halkan Bukhaari walibana waa meesha uu salaad kuba soo arooriye bilowgeed, xabaa'ilu lulu baa dhacdo, barhkood ay dhahaan lafdiga riwaayada waaba tan. Janaabid lului waa qibaabteed. Waidaa waaba turaabuhaa ciiddeeduna almisk, udgoonka dee miskiga adyabadiiba weliba kii janno ah maaha dee fiiha maa laa caynu ra'at inuu yahayba weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.